Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastaad naga daawanaysaan barnaamijka Eglan Show, dabcan oo xilli walba habeenkan oo kale aynu si toosa hawada uga wada soconay. Barnaamijka Eglan Show dee saad nooga barateenba, habeenba waxaan daawadayaasha ayaanu soo hor fadhiisanaa. Caawa waxaanu idin soo hor fadhiisanay xidigtii fanka ee hoboladii, dee maxaan odhan karaa, aad baa uma sharaxi karaa. Waxaan rabaa inaan dabcan kusoo dhaweeyo Shamse Maxamed Foodey. Maba ku sharaxi karo, moogtahay. Soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhawahay, Eglan walaalo, RTN iyo adigaba soo dhaweynta sida qaaliga igu soo dhaweysay Nairobi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhawahay.
In badan baan waxaan lahaa goorma aad halkan soo fadhiisin doontaa Shamso, oo halkan keeni doontaa oo halkan soo fadhiisin doontaa. Dabcan caawa ayaa nasiib isku yeelanay.
Haa, nasiib wanaag. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wada kulanno. Anna markastoo hawadaan, maxay ahayd, kaala socdaa, inkastoo wadanka uu kala fog yahay, laakiin internet iyo maxay ahayd TV yaashii laska daawanaya wax walbaba fududeeyey. Bas aad iyo aad baan barnaamijkaaga u xiiseeya, aan u jecelahay. Waxaa tahay, maxay ahayd, gabdhaha, maxay ahayd, Soomaaliyeed, kuwa wariyaasha ah, kuwa, maxay ahayd, TV yaasha kasoo, kuwa gabadha number one noogu ah East Africa.
Aliya cisag, ammaanintaasaaba igu filan, waan yara ammaan jeclaho. Waa tahay, waxaan jecelahay maadaama caawa dee aan hadal iyo hogmo taariikh soo dee Soomaali maba kuu sharaxayo, taariikhdaadii iyo halkaad soo martay iyo macnaha ma laga geyon karo, dhammaana way ku wada garanayaan dabcanba Soomaalida caawa meel kasta ay adduunka ka joogaan.
Waa run.
Waxaan jecelahay bal inta ina daawanaysaa, qaar waxaa jira yaryaroo hadda soo kacay iyo waxaa rabaa taariikhdaada in yar oo kooban inaad soo koobtid.
Aad iyo aad, maxay ahayd, waa run. Anigu runtii waa da-daydu ma yaro, inkastoo hablaha ay da-dooda ay qariyaan, laakiin the generationkaygu waa, maxay ahayd, da badan oo iga dambeysay baa jirto. Markaas anigu fanka wuxuu ii yahay hobby buu ii yahay, saa oo la socotaba waa wax ilaa yaraantaydii aan jeclaa, heesaha qoritaankooda, ku heesidooda. Markaan yaraana runtii ma aanan fanka ma aanan gelin, maadaama ay waxyaalo badan ay xanibayeen, waxbarasho iyo haddii wadankii oo burburay oo dadkii support iga baahan yahay. Waa iska garanaysaa, fanka wuu iska dhib badan yahay. Haddaad gabar tahayna kaba sii daranbo. Markaas, maxay ahayd, microphone baad qaadatayba, maxay ahayd, waa yaaba aad iyo aad ba u weyn. Markaas hadda aniga, maxay ahayd, xagga maaragtay fanka waxaan markii aan waxaan u jeclahay waxaa weeyaan dareenkayga markii aan madluun ahay, gocashada heesaha ayaan gocdaa.
Allah.
Markii aan faraxsanahay waan kasii daranahay. Haddana midda iigu sii weynba waxaa weeyaan burburkii waddankaygii, taasoo weliba igu riday cudur aada u weyn oo gastric igu dilaacday, igu riday. Markaas dad baa markay wax ku dhacaan maanta o dhan daldalmo. Anigu intaan daldalmi lahaa inaan qoro wixii ayaan jeclahay.
aad jeceshahay
Markaas, maxay ahayd, heesahan badanaa sameeyo inta badan anigay yay quseeyaan. Maxay ahayd, aan ku gocdaa qaarka farxadda ah iyo kuwa, maxay ahayd, ah madluunnimada ah.
Macnaha murugada.
Murugada inaan maxay, inkastoon jeclahay inaan murugada iska ilaaliyo, laakiin dantii iyo duruuftii baa maaragtay, waxaa weeyaan nolosha waa sidii hirkii oo kale, marna waad koreysaa, marna dee hoos bay kuu soo jiidatayo. Maxay ahayd, dooqana waa cajiib weeyaan. Markuu ruuxa nafsadaada uu ruux ay raacdo oo aad dooratid, hadduusan sidii hirkii kor kuu wadayna hoos aad u degtid, taas waa dhibaato. Markaas taasoo kale markay ugu dhacdo heesaha, deedna waa dabcan deedna wixii dareenkayga inaan ka hadlo.
Waa run, haddaabad murugoonayso horta saaba umaad ekaateenba. Qof murugoonayaaba sidaa uma ekaado, shacniga iyo nuurka iyo maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa bal horta intaynaan waraysyada isku soo kole caawo dee taariikhda fankaad haysaayo, taariikhdii wadankaad haysaayo, taariikhdii dee waxaad haysaa aynaan halkan kusoo koobi karin. Marka waxaan jeclay bal horta heesta ugu horeysa oo anigu aan rabo weliba inaan soo xulo, hees aan aniga laftarkayga markaan dhagaysto aan yaabo oo idhaahdo waxyaabo dee run aba. Marka heesta waxaan rabaa bal horta inaan caawo anigu Soo xulo. Baybay walaal baa la yidhaahdaa. Marka dabcan heesta waan isugu soo noqonaynaa, balse waxaan jecelahay inaan heesta aan barnaamijka caawa aan ku daafuray Eglan Show ee ay nasiibka aan u yeelanay inay dabcan Shamse Maxamed Foodey nala fadhido. Daawasho wanaagsan. Heesta maadaama inaan markii hore aan ku furin, waxaan rabaa bal inaan xoogaa qisadeeda in yar markuu dhaadhacno, dul istaagno.
Waa run wallaahi. Heestaas maxay ahayd, Eglanay hun, aad iyo aad bay anigoo isbitaal ku jiro ayaan heeskaas qoray.
Oo xanuunsanaya.
Oo xanuunsan. Heeskaas markaan qorahayeyna inanaan aad iyo aad u jeclaa ayaa, maxay ahayd, markaan xanuunsaday sidaan doonahaya aan ka waayey. Markaas maxay ahayd, heeskaas deedna waxay igu qaadatay inay kasoo wareegato waqti badan inaan ku luuqadeeyo, waayo markii aan ereyadii aan fiiriyabo halkan baa margi baa iska istaajiyo, maaragtay. Markaas maxay ahayd, bilow aadmigana, maaragtay, labada ruux markay yarar yihiin oo isjecel yihiin, hadduusan midna una xanuunsanin ama mid uusa jeelka gelin ama dhibaato iskugu dhicin, dee ruuxa markuu yaryahay oo uu caafimaad qabo, cid kastaba way iska jeceshahay. Markaas aad iyo aad baan heeskaas aan, maxay ahayd, ay igu yay markii aan qoray, ereyada aan qoray, runtii waan ku dawoobay. Waataan leeyahay dadku wuu bukoodaa, marmar wuu basgaaraa, waana laga baxaa haddaan boorka lagu rogin. Waayo maxay ahayd, nolosha inay mararka qaarkood ay aad jab soo martana way fiican tahay, waxay kuu tahay, maaragtay, adiga qudhigaa wax adkaysi hadhow tutukal hadday kugu dhacdo. Markaas anigoon jab igu dhicin oo jabkii igu dhacay kii wadanka burburkiisa maahane, lafahayga mid gooni ah igu dhacay, kii ugu horreeyay uu ahaa, yaan deedna heeskaas aan ku
Macnaha wadanka burburka dee dadweyne Soomaalidan kala sanay, laakiin tan heestu waxyaabo badan, dhakhtar adoo dhakhtar ku jira, adoo xoogaa faraxsan, macnaha waaba la qiiroodaba heesta. Marka macnaha kelmadahaas yacni yaryaraantiina inaad isjeclaydeen bay ahayd, haye.
Yaraantiin isjeclayn, waan isguursanay, waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday deedna sidii aan doonayay inuu ruuxu ii ahaado oo aan ka filanhayay ayaan ka waayay. Waxaan arkay deedna markaan caafimaadka qabay un kalgacaylkiisa uu ahaa, oo markaan xanuunsaday uu isbedelo oon ka helin inuu ii imaado, inuu isoo waco. Markaas aad iyo aad baa waxaa noqday sidii, maaragtay, bakeeri jabay oo kale. Markii aan waayay ruuxii aan jeclaa oo anigu nafsadayda wax kastaba aan siin lahaa, markii aan xanuunsaday waxaan dareemayay, deedna aan doonayay in sidaa aniga aan u samayn lahaa inuu ii sameeyo. Markaas maysa dhicin. Taasna maxay aheede, dib markaas iyada waan xanuunsanaayo, waan ka xumaaday, laakiin kadib waxaan idhi alxamdu alshukri, waayo haddaaban xanuunsanaan lahaynba oona xanuunka igu dhici lahayn, maba aan ogaan lahayn ruuxan siduu ii jecel yahay. Markaas Soomaalida waxay ku maamaadaa, maxay aheede, wax kastoo kugu dhacahayo ha sharaysan, inuu khayr kuu yahay aba laga yaaba. Markaas anigu nafsadeeda waxaan isku qanacay khayr bay ii ahayd inaan xanuunsado.
Sababtoo wax kaa daahnaabaad ogaatay.
Ha, waayo haddaanan xanuunsan weligaa Allahi waama rarnaan lahaa ruuxaas oonu jeclaan lahaa. Markaas anigoo da-yar haddaan xanuunsaday uuse iga tegay, deedna waa aan Ilaahaynu iga soo caawiyey, deedna waxaan dhahay alxamdu alshukri, Ilaah adigaa mahadle. Markaas heeskaas, maxay ahayd, aad iyo aad buu igu dheeryahay. Markii aan sameeyey, waana waxyaalaha sida gocoshada aan gocoshay oo gocosho dhab ayay ahayd.
Marka Baybay walaal, haddana waxaan rabaa inaan haddana caawa soo qabto hees kale oo iyadana Naruuro iyadana la yidhaahdo.
Waa run.
Taasaan rabaa bal iyadana inaan ku xejiyo Baybay walaal iyo naruuradaasna. Bal Naruuro dabcan iyadana waynu dul istaagi doonaa, laakiin waxaan jecelahay bal heesta Naruuro la yidhaahdo inaan iyadana bal mar kale aan daawadayaasha in la wadaagno mar kale heestaan halkaas.
Waa run.
Bal Naruuro dawaabayna daweysataniye.
Ha, soo maaha.
Tanna bal aan yaro dul istaagno caawaaba un wada dul istaag iyo wada qiso iyo wada arrimo is haystee.
Haye, waxaa weeye horta walaal Iglane, bilow aadmiga Ilaahay mar kastoo dhibka kuma sii wado.
Waa run.
Haddii aad, maxay ahayd, aad niyadda ka fiican tahayna, Ilaahay weynoo macbuudkaa wuu kuu jeedaa. Markaas badanaa waxaan isku dayaa inaan ruux bilow aadmi aan waxba u dhimin. Oo hadhowtu waxaad ruuxii bilow aadminka u dhintay, Ilaahay weynoo macbuudkaa wax kastood adiga alfahaaga aad samayso wuu kaa cafin karaa, laakiin ruuxii unbaa kaa cafin kara.
Dee Maba kugu dhaafaye.
Ha, waa run. Markaas maxay ahayd, Naruuro, dee qisadii Bye Bye markay soo martay oon soo jabay, Oo soo maaragtay sidii maaragtay Haa, markay dhulka abaari ku dhacdo, haddana hadduu Ilaahay uu roob siiyo, oo geedihii maxay ahaydee madoobaaday way soo cagaaranayaan, ubixii wuu soo baxayaa.
Oo dhulka soo taabatay. Waa run.
Markaas siduu Ilaahay nimcadiisa marna aaran loo noqdo, marna abaar loo noqdo oo kalaa isoo martay. Markaas naruuro waa aarankii, waxa weeyaan deedna anoo abaarti soo maray baan aarankii maray oo iri deedna naruuraan helay. Markii aan maxay ahayd markuu roobka uu da-ana adoo aad geedihii u abaar durbo ma soo baxaan, caleemihii yaraaba soo babaxo. Markaas xoogaa waan soo kabkabsaday. Markaan soo kabkabsaday deedna naruuraan qaaday. Waan leeyahay naruuradu eebahay nimcadu way badan taho, nabsiibax baan heloo naqii baa ii da-ay. Markaas waxaan helay inaanan aada iyo aada u jeclahay.
Wow. Wixii ka maydho wixii kusoo maray.
Haa, roob baa naqii baa ii da-ay. Maxay ahaydee wixii wax kasto dadka bilow aadmiga horta Ilaahay weyno macbuudka unbaa qancin karo, oo ma dhahayo 100% waan qancay. Maxay ahaydee markaas
Hal mid baan rabay inaan ku weydiiyo. Marka ee naruurada aad ii sheeg, macnaha ma adaa isku qanciyey oo waxay noqotay waxa aad naruuradaasi isku qancisay inaad ka raysatay, mise waaba sheeko life oo u dhacday?
Waa sheeko life u dhacay. Inan baan isjeclaanay markay dhowr sano kasoo wareegatay. Maxay ahaydee jabkii bye bye dhowr sano kasoo wareegto deeda naq baa ii daayay. Inan baan isbaranay. Anigoo leba ragoo dhanba malaha sidaasay noogu kala dhammaanaysaa. Deedna niyadaydii way ii fiicnaatay. Inan baan isjeclaanay, waan is aroosnay, inan baan dhalay. Markaasaan deedna heeskaas naruuro qaaday oon leeyahay naruuradu eebahay nabsiibax baan helo naqii baa ii daayay. Markaas naruurtaasay ku timid. Markaas naqii baa ii daayay, ilaa hadda naqi baan ku jiraa.
Wow, maba lagu heli karee. Waxaan ku yidhi maba arla quusataan ku yidhi. Haye.
Naqi baan ku jiraayo dee waxa weeyaan deedna markii aad iyo aad bay deedna naruuro iigu dheer tahay. Markaas dadka bilow aadmigana anigu nasiib wanaag maadaama aan gelinay cilmi nafsiga aan bartay, dhibaatada hadday dhibaato igu dhacdo, dhibaatada inaan sii fiiriyo kuma sii dheeraado.
Waa run.
Markaas waxa weeye haddaad kusii dheeraatid way kula sii tegi.
Waa run.
Maxay ahayd markaas waxaan isku dayaa deedna sidii fiican tan hadda way kugu dhacday bal ka gudub oo kale. Markaas haddii hataa aan xanuunsado oon ay wax igu dhacaan ama wax ama aan ka sameeyo, waxaan isku dayaa inaan bal kasoo kabsado oonan kusii mashquulin. Saad u aragtayba maaragtay waxaan jeclahay dadka bilow aadmiga waxa uu durbo bedeli karo waa timihiisa.
Allalaay, haye.
Deedna timahan marna waxaan ka dhigaa guduud, marna caddaan ka dhigaa.
Oo Anigu waxaaban isleeyahayba marka aan arko fideoyadaada horta maasha Allah fideo qurux badan baad duubtay. Productionka aad samaysida ee heesahaaga ay kusoo baxaan maba la heli karaba. Marka waxaan idhaahdaa waxaan yacni si markaan arko dharka, timaha, horta waxa waa isku egyihiin. Macnaha malaha waxaan cilmigaa ku jira madaa cilmi nafsigana inaad barataan ogahay.
Ha, waa run, waa run. Waayo maxay ahayd haddii maaragtay aad maxay ahayd Soomaalida waxay ku maamaahdaa cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa. Markaas haddii aad maxay ahayd intaad makeup qurux badan ama top qurux badan aad iska xiratid, timihii aad kalarka aad doonaysa aad iska marisid, markaad muraayadda isku firi waxaad leedahay Ilaahayba sidan buu kuu ekeysiiyey, maxaa murugadaba kugu haqsanhayo maaragtay. Deedna ruux aad og tahay oon markaad tiraahdo ii waran hebelow calaacal kuu sheegaynin baa la wacaa.
Qof iska caadi iska caafimaad qaba.
Ha, ruux farxad mar kastaba. Ya, markaas ruux mar kastaba kaa qosliyo oo ku farxad haddii wixii aan kugu sii haddaad haddii hataa aad xanuunsantay ku dhahayn alla waa sakaraada ku dhahay waad caafimaad wax yar un weeyaane waad ka bixiye. Kaasoo kale ayaa mar kastoo saaxiib lala noqdaayo la wacaa hay ii waran bal aan isku imaano coffee aan wada cabno aan soo lugayno. Markaas waxaa weeyaan deedna dhibaatadii way iska yaraanaysaa. Ilaahay weynoo macbuudka ana waa maxay ahayd waa la tala saartaa. Markaas badanaa sidaasaan isku daweeyaa inteeda badan.
Allah, maasha Allah. Macnaha daawadayaasha faraha badan ee caawa nasiibka u yeeshay inay halkan ina soo horfadhiyaan TV-ga daawanayaan, kolley dad badan rag iyo dumar leba ayay arrintaas ku dhacday. Oo anigu maaligan oo mar walba waxaan waraystaa moogtahay dhalinyaro wax ka kala xun yihiin. Marka laakiin caawa de horta waxaa la yidhi khibradda Ilaahay baa bixiya. Caawa nooc male dhakhtar Ayaabaad ula hadashay.
Waa run.
Marka kalarkan la bedelayo iyo dadka farxadda iyo qofa waa runta ay ku odhanaya, maya, anigu inaan saa waa arkayey. Ma macnihii wuxuu kula sii gelayaa dhulka.
Dhulka, haa, kaasoo kale waa laga dheeraadaa, kaasoo kale waa laga dheeraadaa. Mid baa waxaa jira hadda la wiila walaalahay ah, hooyaday dhashay. Midna markaan xanuunsanay, "Alla, walaashay way xanuunsan tahay," buu dhahaa oo ugu barorta.
Midna wuxuu "Naaska kac waa."
Waxaa micno ma lahane, way iga qosliyaa. Markaas kaas iga qosliyo waan telefoon u dirta, aan ku dhahaa, "Cabdi, ii waran." Dhahaa, "Kakac, maxaa kugu dhacay? Maxay aheede? Kaniini la qosoco, biyo kulul cabo, ka dhaqaaq." Kan wuxuu leeyahay, "Wax baan kuu keenaya." Deedna markuu wada wax ii keeno, waan isi sii madluumin oo deedna waxaad dareemaysaa niyaddii Inaad xanuunsanaysid.
Oo inaa xanuunsanaysid.
Markaas saaxiibahana waa saas oo kale. Markaad ruux baa markaad tirahdaba see tahay, kuu calaacal kaala hor imaanayo. Markaas kaa saytadiisa lama badiyo, maxay ahayd, lama sii warwareysto. Naba soomaa naba intaasaa looga. Laakiin kii aad ogtahay ku dhahay, "Haya, maanta waan fiicanahay, waa bashbash," ayadoo maaragtay abaaro dhaceen, "Alla, waa barwaaqo," kaas oo dhinaca fiican un ka eegayo saaxiibka kaasaan waa qaanaas.
Wow, maasha Allah. Wallaahi arrin iga maqnayd baan helay. Waa tahay, aan halkaa kaga soo noqono. Waxaa jira waxaan dadka aadka ugu xidhan baan ahay Klibyadaada iyo heesahaaga iyo Waxaa jira hees iyadana aad ka samaysay hablaha soo gelaya, maxaa la yidhaha, saxaafadda iyo fanka iyo waa isku meel unbay tagaan.
Waa run. Waa run. Fanka iyo- Waa run, waa run.
Ka waran qisadeed ka samaysay? Marar markaan sii eego waxaan idhaahdaa waxaan waaba wax dee Waadaxu jira bay leynaya.
Waa run. Waxa way horta hablaha, maxay aheede, Soomaaliyeed runtii dulmi weyn bay qabaan. Waxaa weeyaan gabadha iyadoo maaragtay maxay aheede, ruux fikrad fiican oo fikradiisa ay dheer tahay yaa mar kastaba hoos gabdhaha loo jiidaa. Markaas mar unbaan kule toba gaari doonaa. Hadda kaba soo qaad, waxaa kaba soo qaad hadda aniga fanka hobby buu ii yahay, laakiin markaan fanka aan soo gelahayo musiciankii iyo ku kasto oo maxay ahayd wiil ah, wiilka dhibaatadu kala kulmay aniga ka badan baan kala kulmay. Midda ugu soskaysaa baan kuu sheegay kalene, adiga oo maxay ahayd doonaya hees in lagu tumo oo hees u imaaday, kuwii katoo meesha joogaa intay kacaan ba halkan, "Haye Shamso, xabadkayga yaa u dira?" Ya. Aniga music baan inaa in lay tumo rabaaye, xabadkayga yaa u diray? Haye, gabar baa kaamirista, nin bay doonaysa inaa goormaan isqabanaa. War barnaamijkay gabadha kaa wareysanayso ka qabo ya. Markaasaa maxay ahayd, maxaa isku dhacay, goormaan isqaban, maxaan iska qabanaa? Ani laguma oranayo xaas ma tahay, nin ma la socotaa, free ma tahay, ma kaa helay. Markaas gabdhihii taas oo badan badanba, markaas hablo aada iyo aad talent u ah ayaa maxay ahayd journalistiyaal ah, wariyaal ah. Gabar aada iyo aad journalist u ahayd, wariye ahayd baa yaa warkeedii baan waayay. Waxaan kuri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri deedna hadda nimankii ataagoodii baan tabar u waayay. Markaasaa maxay ahayd, anigana waan garanayaayo, waaba arkaayo, adigoo halkaas socdaa halkan dhag lagaa siinhayaa. Anigoo wiil ma intaan xabadka kuma dhufanhayo, moogtahay, muxuu aniga iigu dhufanaya? Waa inuu iweydiiyaa, "Walaalo, maxay ahayd, waan kaa helay."
Sababta, haa.
Sababta, haa, ama aan kula hadlo.
Waa run.
Moogtahay, markaas Soomaalida ku maamaahda, haweenku waa hilib bisil. Markaas kaasi waa wixii hore weeyaan. Runtii hadda wiilkii gabadha waa isku mid. Wiilka
Waa run, hadda waxaa waa laga tanaasuleeyey.
Hadda wiilka shaqadu qaban karo, gabadhana way qaban kartaa, ka badan bay qaban kartaa.
Waa run.
Markaas hees baan ka sameeyey dhaho "Wiiraan Wiiro", oon leeyahay, waayahan waxaa jira wiiwaalano wadadii maraysidna ka weecanine. Maxay aheede, wadadii aad haddaad maraysata kaagamuu leexin, uu kugu soo hor istaaji, ku hor istaagahaya. Maxay aheede, wiiraan wir, wiiraan wir, wiifey ha ku qaade, wanaag uma jeedide, warkaa iga joojiye. Markaas ninkii intuu kusoo hor istaagay xabadka dharkaa siiye, adigoo ka duubahayo war dee wanaag uma jeedo.
Waa run.
Ya, maxay aheede, oon leeyahay waqti kuuma haye ee ha iswareerini. Ya.
Maxaa adaysa soo daaliyey?
Ha, de maya, waxaa way dhaqan baynu leenahay. Gabdhaha maaragtay waa gabadha walaasha, hooyada ka dhashoo kale, waad xushmaysaa. Haddii ay gabadhi kaamiro wadato ama microphone wadato, ma ahan inay ku leedahay anigu iib baan nahay. Markaas waxaan arkay deedna dad gabdho badanoo saas loo soo ataagaraynhayo. Aniga waa laigu soo ataagareeyey. Markaas heeskaas deedna miidiyaha gabdhaha ku jiro oon aniga kamid oo adiga aad kamid tahay England ayaan u sameeyey.
ayaa ugu samaysay, maasha Allah, alla yaa Allalaay, walle waa runtaayo, dee waxyaabo badan baad usoo joogtay taariikha.
Gabdhaha Wiiran Wiiro. Waa run.
Kolley Shamsay, dee wax badan waa soo joogtay, colaad iyo nabad iyo wadan kale iyo waxyaabihii kugu yaabka badnaayee inta aad soo joogtay maskaxdaadan weli ay dib u xasuusato maxaa ka mid ahaa?
Waa run. Wallaahi waxyaalihii iigu maxay ahayd aada iyo aad iigu adkaa waxay ahayd anigoon waxba ka qaban karin oo wadankayga kasoo fog, guryahaygii oo gubanaya, dadkaygoo baaba-ahayo oo aan arko. Taasaa horta iigu aada iyo aad maxay ahayd iigu calool xumayd. Mar kastana maxay ahayd Ilaahay waxaan ka baryaa in ruux markaan arko wadamada kale ee hadda dagaalada sokeeye ka dhaco, sidii maaragtay Syria oo kale, ma daawado, waayo waxaan xasuustaa wadankayga anigoo maxay ahayd kasoo maqan oo da-deedina ay yar tahay, isagoo gubanahay, waxaan ka qaban karana aysan jirin. Markaas taasaa horta aada iyo aad maxay ahayd.
Haa, inkastoo aynaan weli Syria iyo gaadhin meelahaas.
Maya, de Ilaahay weynaa macbuudka ahaa oo maxay ahayd hadda ummadda Soomaaliyeed waa dad aada iyo aada isku jecel.
Waa run.
Oo maxay ahayd aada iskugu xiran. Maanta haddii ruux Soomaali ah uu arko ruux kaloo Soomaali ah meesha ku dhibaataysan yahay oo meeshaas Soomaali aysa joogin, kaaga tegi maahayo. Annaga unbaa isku daran ma ogiye, markii dadka kale ay noqoto Soomaalida waa maxay ahayd aada bay isku jecel yihiin. Teeda kale dowladahan horey u maray boqolaal sane is soo dirirayeen, annagu hadda unbaan dagaalka bilownay.
Waa beentaa maaha.
Markaas Soomaalidana waa dad maxay aada iyo aada u maskax badan oo meel kastay tagaana maxay ahaydee la qabsado. Markaas runtii aada iyo aad baan runtu aan yaan ugu faraxsanahay inaan ahay Soomaali, aan Soomaali ahay. Markaas taas farxadda weyn Soomaalinimadayda iyo ka damqashada dadkayga markaan arko, labadaas horta
ayaa maskaxdaad ka go'i waayey.
Maskaxdayda ka go'i.
Waa tahay, in badan fanka waad kusoo jirtay, heeso wadaniyo fara badanna waad qaaday. Bal heesii wadaniga, maadaama aynu dalkii soo qaadnay, heesaa wadaniga ah maxaynu ka xasuusanaa?
Hees wadana waxaa jirto maxay ahayd aan mar hore qaaday oo la dhaho Dib Jir. Wiil walaalkay oo professoraa sameeyey oo aan leeyahay maadaama aan ku noolahay qurbaha ku noolahay, waayo wadanka Soomaaliya aada iyo aad buu u yahay wadan xag Ilaahay quwad u siiyey, beerihii, baddii, maxay wax kasto, batroolka oo dad cadaawo dad noo qabo ayna kasoo saareynin. Uma malaynayo wadan Soomaaliyeed haddii maanta ruuxa la dhaho wadankaaga wax ka qabso inuu ka qabsan waayo, uma malaynayo. Waayo aabbahay anigu beeraley buu ahaa, maxaan ahayn reer beero ayaan ahay. Markaas markii ay arkeen ayagoon Soomaaliba aan aqoonin oo dhibaato Soomaaliya kusoo dhacday is jira, markay arkeen maxay ahayd Soomaalida dhaqaxayso iyo deedna waxay u malaynayaan u qaateen inaan kaba dadkaba ugu hooseyno. Anna waxaan aaminsanahay aan dadkaba ugu koreeyo maadaama ahay aan Soomaali. Markaas hees Dib Jir la dhaho, aniguba daraad baan dowlad calan lahaaye, maantana docdaan aal dalxiis ima keenin, hees Dib Jir la dhaho yaa heesayga aan ugu jeclahay wadaniga ah.
Magaaladeed ku dhalatay horta?
Aniga Muqdisho ku dhashay.
Beertaasaan raba. Beerahaasaan dib u xasuustay.
Ha, laakiin maxay ahayd aabahay reer Baar Dheere, Baar Dheere Jubbooyinka ayuu aabahay beero ku lahaa, Baar Dheere, Qoryooley. Maxay ahayd aada iyo aad baan beeraha iyo xoolahaba aad baan anigu u qiimeeyaa, geela. Maxay ahayd hadda waxaan ka imid England, meel la dhaho Banaaney Qooqaar. Geel baan maxay ahayd soo raacahayay. Geelaas maxay ninka hadduu geel leeyahay gaajo ma hayso.
Been maahee.
Beer hadduu leeyahayna kaba sii dara. Haddaana beerna leenahay, geelna leenahay, haddii Ilaahay weynoo macbuudka ahaa waan ka barnay inaana abaar aana arkin.
Maba jirtee, aada iyo aad. Heesahaaga markaan dib ugu noqdo, heestee baad ugu jeceshahay? Ma jirtaa hees adiga shaqsiyan aada iska leedahay oo
Aan aada iyo aada u jeclahay?
Aad heesaha adigu leedahay.
Heesahayga maxay ahayd hees waxaa jirto oon aada iyo aada u jeclahay oo maxay ahayd markii aan maxay ahayd aan qaadayo aan maxay ahayd aan Ha, aan damqado.
Damqatid.
Maxay ahayd waxaa la dhahaa Dawo Dawaa la dhahaa. Maxay ahayd oon u qaaday anigoo odagayga ayaan u qaaday, u sameeyey. Markaas hadba waxay ku xiran tahay. Iyo hees Hanad la dhaho oo isagana aan waxaan ku sameeyey Kenyan ku sameeyey, oo ka sheekeynaysa wadanka iyo halyeey wiilasha Soomaaliyeed ani markastaba halyeeye ii yihiin.
Markaas
Marka heestan maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, la yidhaahdo ee Dawo?
Ha.
Waa adigii dee ma kii aad macasalaamaysay ee tiri walaal bay baad u samaysay mise naruur aad u samaysay?
Haa, naruur aan u sameeyey.
Allah, labadaas aad isu raacisay, naruuro iyo dawo.
Haa, naruurida waan u sameeyey oo maxay ahaydee, aniga uu jacaylkiisi ayaa i daweeyey.
Markaa naruuro iyo dawey wixii baa isugu dartay. Walaalaahi abradee dimaashigan wadnug salaana naga gaadhsiiyo. Waxaan ku iri, jacaylka adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Aniga horta waxaan aaminsanahay ruuxa hadduusan wax jeclaanin oon laga jejebin adduunba ma arkin.
Ilaahan kugu dhaarshee.
Haddii maaragtay aad jeclaatood wixii aad jeclaato markastabaad heshid, dee barwaaqad ku jirtaa. Markaas hadday maalinteedna kusoo marta in yar oo maaragtay jiilaal ah.
Macnaha waa inaad ogaataa dhibaatada waxaanay leedahay.
Ruuxa waa inuu arkaa khasaare iyo faa'iido nolosha. Ruuxa waa inuu jabaa. Ani waxaan aaminsanahay in wiil iyo gabarbo ay jacaylkooda oo ugu horeeya intaysa helin ay isla degin, markood hadhowt markuu ama ruuxi ka dhinto
ay soo jajabaan.
Markaas inay soo jajabaan.
Marka dambe aakhir soo noqdaan.
Teeda kale, markii waad samir baad yeelani oo haddii markastoo nimco lagugu wadwado oo maxay waad kibri moog tahay, laakiin dhibka markaad ogtahay ruux waad u dulqaadan, samir baad yeelanaysaa.
Marka waa inaad horta soo jabtid kadibna horta, laakiin qofku markuu soo jabo aakhir wuxuu helaa, moogtahay, meeshii.
Ha, waa run, waa
In jabku kuu horeeyo iyo inuu jabku kuu dambeeyo, waxaa fiican in Sideedaba jabku kuu horeeyo.
jabka kuu horeeyo.
Haddiiba jab kuu horeeyo, naruuraa kuu taallaa. Ma fahantay? Marka wallaahi horta qisooyin badan baa ku soo maray oo dee aan caawa halkan lagaga gayoonaynba.
Waa run, waa run.
Jacaylkuna inuu jiraad qirtay.
Aad iyo aad.
Oo dee sidaa aynu u soconno isaguna u soconayo, u lugaynayo.
Ha, ma haddii horta jacayl la-aantiis ani waxaan aaminsan nololba ma jirto. Ruuxa bilow-aadmiga waa inuu ruux jeclaadaa.
Ka waran de haddii ka waran, laakiin dee jacaylka marba waxaad jeclaanaysaa mid adhiga iyo isagoo isku caqli yihiin.
Waa run.
De balkaa maxaa lagu daweyn?
Horta ruux bilow aadmi ah oo dhan, dadka kulligeen oo dhan, nin walba waxbuu ku fiican yahay. Ruux wada xun ma laha. Waxaa laga yaabaa markii ruuxa aad jeclaatid, haddii ruuxa uu maaragtay uu dabeecad fiican yahay, dhibkana kaaga tegaynin, waxyaalo badan baa laskaga dulqaataa.
Lagu sabraa. Sheekaa maalin baa gabadh qiso ii sheegtay, laakiin waxaan rabay inaan la sugo qof dee waayo aragoo wax badan soo maray.
Waa run. Waa run.
Marka qisadii weli maa sheegay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan balcaawa. Gabadh baa waxay tiri wiil baanu isjeclaanay, nolol fiican baana dhex martay, macnaha taas oo kale kusoo martay.
Waa run.
Berigii dambe waxay tidhi sheekadii iga daadeg weyday, waxay tidhi ee iyadana ka deg weyday, anigana markay ii sharaxdayna iga deg weyday. Waxay tiri wiilkii ilaa wuu ogyahay inaan jeclahay, mogta, wuxuugu jeclahay.
Waa run.
Wuu ogyahay bay tidhi.
Waa run.
Haddaan taleefon usoo diro bay tidhi oo taleefonka uu iga qabto, wuxuu moodayaa inuu isagu dan ii galay.
Haye, inuu asxaan u sameeyey Waa run.
inuu asxaan ii sameeyey. Haddii aan, waxay tidhi, ilaa waxaa la yidhahdaa, mogtahay, qof aad jeceshahay kama daashid naruuradiisa iyo nasteexadiisa, mogtahay.
Waa run. Waa run.
Haddaa aan wax dantiisa u sameeyo ama wuxu sheego, wuxuu moodayana isaga uu still asxaan wado.
Waa run.
Isagoo jeel ku jira bay tidhi haddaan ka soo daayo, macnaha wuu asxaantaa ay gabadhan rabta jeelka waxay iiga soo daysay inay aragto asxaan.
Asagaa inaa asaga iyada ay Ha, waa run. Inaa iyada daraaddeed ay asaga daraaddiis ay u samaynayso wax kasta.
U sameynaysa, macnaha inay asxaanba isaga u tahay.
Ha,
Macnaha qofka noocaasa maxaad ugu tilmaami lahayd gabadhaas?
Waa run. May horta ruuxaas isaga ah, gabadhaas maaragtay runta samir bay leedahay, laakiin dadka bilow aadmiga isku fikrad ma aha. Ruuxa markuu waxaa jiro markuu ogaado ruuxan inuu aad iyo aad ugu jilicsan yahay, Ku joogsada.
ku joogsadaa.
Kaas aakhirkii runta anisaan aaminsanahay wax ku joogsado ama jawaabteedu wuu heli. Tan uu ku joogsanayana Ilaahay weynoo macbuudka ahaa ayaa maxay ahaydee yaa u maxay ahayd u heelinay. Teeda kale, midda kale, haddii hadda kaba soqaani markaa inaan ka jeclaa, haddii reerka anagii walaalaha uran maxaad ka jeclaynaa, sidaan baa lagugu samey, waxaasoo dhan kuma muuqdaan. Waxaa la yidhi nimay meel u caddahay meeli ka madow baa la yidhi, moogtahay.
Run.
Markaas wax ilaa adiga ruuxaas asaga Ha, may adiga markay kaa timaado unbaad ka dhaqaaqi kartaa.
Kulaylka dareentid.
Haddii aan maanta aan kugu dhaho ruuxan sidan buu kugu samayn, sidan buu kugu samayn, maxaad ka daba socota, intaasoo dhan ba ay run ay yihiin, laakiin adigu niyadaada ay waxaas kuu muuqanin, cid kaa dhaadhicin karta ma laha. Waa in marka dambe adiga aad xanuunkii aad intaad dareentaa aad dhigtaa.
Mogtahay?
Oo ka kulaytaa. Wallaahi waa arrin weyn. Qisadaasi waxaan islaadi qof adoo kale ah oo Shamso oo kale ah oo waxyaabo badan soo gubatoo soo kacday aad bal gabadha caawa dabcan wax laga yaabaya Hargeysa ay joogtaa inaad ay daawanayso.
Waa inay ka damqataa ayada oo ay dhigtaa.
Waxay tiri waxaaba ka daran wax kasta oo salaamu calaykum dariiq haddaan maray, salaamu calaykum haddaan idhahdo bay wadda iskaga hormiyaa. Calaykum asalaam hadduu yidhaahdo inuu isxaan is wado ilaa hadda. Waxay tiri wax kasta caqligiisaba Ilaahay wuxuu ku shubay.
Wuu Ismahdiyey.
Caqligiisaba Ilaahay wuxuu ku shubay, mataqaanaa, asxaanun baad wadaa.
Waa run, waa run. Maya, taasi maxay ahayd ruuxaas waa maxay ahayd waxay u tahay caqli xumay u tahay. Hadda kahor baa waxaa dhacday markaan yarayn inan waxaa jirto aan isla dhigan jirnay kaltuurada Talyaaniga. Inankaas aad iyo aad bay igu naxariis badnaa. Anigu laakiin ma ogeyn inanku wuu i jecel yahay. Markaas markaad ardaya tahay ood yar tahay, lacag dadka ma haystaanoo haddaa aan ama aan shaleemo gelayno ama aan gelayno ama aan riwaayad daawanayno, dhalada faantada waan wada cabi jirnay, waan wada cabi jirnay. Markaas iskuulka markaan aadayo, maxay ahayd, asagaa i kicin jiray. Aniguna maan ogeyne, waxaan moodayay un maaragtay in anigu uu maaragtay Maya,
Dar Ilaahay iyo wanaagna.
In keligiis uu socdo uu diidayo, inaan la socdo uu doonayo. Anna sheekadiisana waan jeclaan jiray. Markii dambe waa la weynaado, waa lasoo kala tegay. Markii lasoo kala tegay buu deedna inankii ii sheegtay oon aan leeyahay deedna hees baan ka qoray oon leeyahay: "Cabdow, iga raalli ahow, ya caruurnimadana wada ciyaari jirnay, ya maxay ahaydee calf."
Waqti baan isdhaafiyaa tidhi.
Haa, haddaa dur ruuxana kuu cadaysanin Ma ogaan kartid, adigu urku baale ma tihid.
Maxaa ma ogaan kartid.
Markaas gabadhan inay waxaa weeye u qeexqeexdo. Dad waxaa jiro haddii wax aan wixii ilaa maaragtay loo qeexqeexo aan wixii aana fahmaynin. Markaas inay u qeexqeexdo. Markaasaa waxaan yidhi haddaad ii qeexqeexi lahayd haddii anigoo maaragtay kaama fogaadeen, laakiin ma aanan ogeyn. Markaas inanta deedna in u qeexqeexdaa fiican. Maxay ahaydee, Ilaahay weynoo macbuudka ahana siday iyada niyaddeeda u tahay ruuxaas naxariista ugu samaynayso yay u imaanaysaa.
Waa tahay. Dabcan wallaahi horta sheekooyinkaasi aad buqday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego bal qaybihii dambe ee programkan soo gaadhnay. Fankii berigii hore fanaanin cusub baa hadda soo geliya oo maalin walba waxaad arkaysaa fanaanin cusub.
Waa run.
Bal ka waran iyaga, maxaa la yidhahdaa, ii sheegi berigii hore iyo hadda different intee la u dhexeeya?
Wallaahi wax weyn baa u dhexeeyay. Waayo waagii hore maxay ahayd, fanaaniinta musicianka koox dhan bay ahaan jirtay, kii basska tumahayay, kii drumska tumahayay, kii gitaarka tumahayay. Haddana hal mid unbaa wuxuu dhanbo isagoo computer ugu jiro samaynhayo. Oo sidii waagii hore runtii way aad bay aad bay wayna fiicnayd wayna adkayd, laakiin hadda waa wax kastaba computerized baa laga dhigay. Oo maxay ahayd, sidaas deedna hadda waayihii dambe hadda la joogo ayaa ay u fududahay dadka fanka soo gelayo. Markaas waagii hore waa aad iyo aad bay u adkayd.
Okay, marka fanaaniinta maxaad leedahay hadda soo geliya fanka kusoo badanaya?
Fanaaniinta maxay ahayd fanka soo gelayo Waxaan kula talin lahaa horta musicianka wuu dhib badan yahay, in ay isku filnaadaan ayaga.
Maxaad kula talin lahayd?
Teeda kale fanka aysan ka dhiganin shaqo oo shaqo kale ay yeeshaan ruuxii, waayo fanka Soomaaliyeed saas oo masii durugsanoo ruuxii maxay ahayd heesiis waa sidii adduun weynahoo kale. Ruuxa fanaanka ah si kastuu u cod macaan yahay, sooma cid kastaa dhegaysanayso, lacag lagu dhegaysanayana ma laha.
Waar.
Markaas inay ay yeeshaan wax kale ay ku shaqaystaan.
Oo fan waa iska heli kartaa oo xirfadoodu yeelan kartaa, laakiin dabcan waa inaad wax kale aad ku bedelataa.
Ha aad ku shaqaysataa. Ha, ehe.
Waa tahay, aad baan caawa ugu faraxsanay inaa caawa halkan dee Shamso ii fadhido oo bal taariikhiyo adduunyadiiba ay noo soo koobtay.
Waa run.
Shamsey, maxaa kaa qosliya, maxaa kaa farxiya?
Aniga waxaa horta iga qosliya, aad iyo aad iiga qosliya, maxay ahayd, waxaa aad iyo aad iiga qosliya in maaragtay aan arko odaygayga oo faraxsan, in aan arko faamiligayga oo caafimaad qabo, in maaragtay dadka maxay ahayd, dadka Soomaaliyeed oo faraxsan aan arko. Aad iyo aad waxyaalahaas waxaa maxay ahayd iga naxiyo waxaan waxba ka qaran karin, ruuxaan jecloo dhibaato ku dhacday.
Taasna way iga nixisaa.
Aada iyo aad, wallaahi waa arrin. Kolley kalarada dharkeed jeceshahay horta, dharkaagu waxaan ku ihi maba kala dhacee. Kalarada nooceed jeceshahay?
Wallaahi kalarada maxay ahaydee, hadda moodkaygu ku xiran yahay. Saan kuu sheegay.
Markaa faraxsan tahay nooceed xirtaa?
Kalar shiny baan xirtaa. Ya, maaragtay, markii kaleetana Black iyo grey, mid madow, wax dansan.
Aad cadhaysan tahay maxaad xirtaa?
Ya.
Mana caawo kale aad baa u faraxsan tahay, maasha Allah.
Ah, waan faraxsanahay. Aad iyo aad.
Shininkaaga iyo quruxdaada maba la soo koobi karaba.
Aad iyo aad, aad aad umahadsan tahay una macaan. Waxaa weeyaan teeda kale, haddaan xataa aan madluun ahay, waxaan isku dayaa wax qurux badan inaan xirto si aan maxay ahaydee, aan markaan arko deedna aan muraayad isku eego, aan deedna anna aan usii farxo oo shay aan maxay ahaydee aan jeclahay aan xirto.
Kolley fanaanad baa tahay oo dee heesahaaga iyo heesa marka aad murugaysan tahay, heesahee baad dhegaysataa fanaaniinta kale markay noqoto?
Maxay ahaydee, heesaha murugta waxaan dhegaystaa maxay ahaydee, Cumar Dhuule iyo Binti Cumar Gacal. Yaa heesahooda yaan aada u dhegeysan jiray. Hadda inkastoo maaragtay westernka aan ku noolahayoo heesaha aan maxay ahaydee, heesaha kaleeto westernka aan aada u dhegeysto, laakiin badanaa waxaan dhegeysan jiray Cumar Dhuule iyo Binti Cumar Gacal iyo maxay ahaydee, Kinsi Xaaji Aadan iyo yaan aada heesahooda yaan u dhegeysan jiray, iyo maxay ahayd, Digfeerna aad baan u jeclaa.
Xaaji Aadan. Wow. Heesaha westernka dhegeysa maystir marna masku dayn inaad soo qaadid?
Haa, heeso westernna waan sameeyey. Qaar waxaa jirta oo wiilkayga uu hees waxaa la dhaho maxay ahayd, Best Thing Ever la dhaho, oo dhinacna ka ah Englishka, dhinacna Soomaali ka ah, kaasoo wiilkaygana uu dhinac sameeyey, anna aan dhinac sameeyey.
Wiilkaaga yar?
Ha, wiilkayga yar.
Babygaaga yar?
Ha. Maxay ahayd, waa artist art jecel yahay.
Maasha Allah.
Deedna waxyaalaha wuu isku dayaa inuu isagoo yar buu sameeyey. Markaas anna waan sii kabay oo intii Soomaaliga ahayd baan maxay Ha, ehe.
Xag dhanka kaga kabtay. Wow, maasha Allah. Qaybihii dambe ee barnaamijka isaguna dee caawa heesihaagiiba waynu ka tagnoo sheekadana ina jiidatay.
Waa run, waa run.
Jacayladii iyo dee mar hadday xaaladdu halkaa gaadhana ay kolle cirkaa u baxdo, korna hoosu soo degto, adduunyadoo dhan ba jawiga moodka dhan baaba isbedelaya. Hadda moodka ina bedel.
Waa run, waa run.
Hees waxaan jecelahay inaan hees aan soo qabto oo kale aan bal jecelahay, Xidig.
Ha, waa run. Ha, heesta Xidig, heesta Xidig walaahi waa hees murugale weeyaan, waana qiso run oo dhacday oo gabar ku dhacday oo maxay jacayl ee ruux u qaaday daraadiisa, iyadoo waxba jeclaanin. Intay la xanuunsatay, hergeb ku dhacay, haddana burkiito ku dhacay, marka dambeetana malakumoodka ku yimid, iyadoo weliba jacaylka lasii taahayso. Markaas gabadhaasoo aad iyo aad u yareyd una qurux badnayd, markaan arko maxay ahaydee, aad iyo aad baan yaan oga mudloodaa. Markaas inankiina Xidig baan u bixiyo, waayo dee iyadoo xidig ah xidigeedii buu ahaa. Markaas heestaas Xidig.
Marka waayahe inankiibaa marka maxaa yacni inankiibaa ku xumaaday miyaa macnaha?
Ha, inanka runta oo muusa sheegin. Inan yar bay ahayd weli hore oo mayso jeclaan.
Jacaylkaana isu sheegan macnaha.
Ha, markaas wuxuu una sheegin inuu asaga uu xaas leeyahay.
Oo waa uu khiyaameeyey macnaha, been buu sheegay.
Wuxuu u sheegay in ayada moogayay cid kale aysan jirin. Markay jeclaatay oy dhulka soo dhacdayna, deedna teleefoonkii ku qaban waayey asagoo seeseejiyey, deedna way runtii
Isagii unbay sababtiisa ku tagtay.
Asi unbay sababtiisa ku tagtay.
Ereyada bal maxaa kamid a? Waaba murugo kale.
Ya, murugada ereyada maxay ahaydee, ani weli kumaan xumaynin haddaad xidig yahow fogaatay, ya xiskaaga hadduu ku siiyey, ya walaalnimadiina xortay. Markaas heeskaas aad iyo aad bay bye bye walaal runtii saan ooga damqaday ka daran baan ooga damqaday, waayo inan yar bay ahayd oo hadda soo kacday.
Marka maxaa la dhahdaa, wallahi waa hees murugale. Waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ku iri dhibaatadan iyagana ay wadaan ha ka joojiyo.
Aamiin.
Waa tahay, bal heestaas qiirada leh ee murugada leh ee aad samaysay, ay Shami samaysay ee Xidig waxaan
Rabbina ika xume, Rabbina ika xume, Rabbina ika xume, Rabbina ika xume.
Tahay wallahi heesta qiira dee maba socon karnay, mood kaleynu gallaye.
Waa run.
Soo maaha?
San u faraxsan inuu heeso iyo jacayl ugu sheegna dadka la rawaxay.
Haa, waa run. Adduunyada dhan baa, walaal Iglanay, sidaas ah oo sidii hirka maaragtay saas isku bedelayo. Badda maaragtay subaxii hore way soo kacdaa, haddana way noqotaa, haddana casarka haddana way soo noqotaa. Adduunyadao dhan baa sidaa ah. Markaas maxay ahayd, teeda kale waxaan aaminsanahay ruux hadduu ku xumeeyo lama xumeeya asaga.
Waa la wanaajiyaa.
Waa la wanaajiyaa, xag Ilaahina waa lagu daayaa. Taas keliya unbaa maxay ahayd
Hadda anigu intan barnaamijka maba sii wadi karee, macnaha maxaa la yidhi, muur kaleyn wada gallayba.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay kelmadaada ugu dambeeya raba inaan siiyo.
Waa run.
Kelmadaada ugu dambeysa yaad salaamaysaa jeclaan?
Wallaahi maxay ahayd, waxaan salaamahayaa dhammaan RTN, maxay ahayd, kooxda iyo dhammaan
TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show waa dabcan marti ku tahay.
Eglane mahad weyn baan u celinayaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ka dhigo oo maxay ahayd ay Ilaahay nabad waddankeenii uu sii ballaariyo. Waxaan aan si gooni ahaan u salaamayaa dhammaan maxay ahayd familigayga, dhammaan reer Food oo dhan meesha kastay joogaan, iyo reer Sheekh Muuse meesha meel kastay joogaan, asxaabtayda, dadka maxay ahayd taageerayaashayda, abwaanadayda, musiciankayga. Teeda kale waxaan hambalyo weyn u dirayaa wiilka iyo gabadha aan maxay ahayd gabadhayda Xamdi iyo wiilka maxay isagana wiilkayga ah Cabdixakiin Hire oo wiigkii haddana soo dhaafay isku mehersaday magaalada Nairobi.
Hambalyaan reerkii Khayr qaba Ilaahay iyagana ha ka dhigo.
Hambalyaan leenahay. Amiin.
Dabcan waxaan jecelahay barnaamijka timekiisa maba la gaadhin inaan halkaa kasii wadno, laakiin jawigeenii oo dhan baa isbedelay, heestii aad inoo soo qabatay ee inantii Alla raxme iyo wixii oo dhan. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan dabcan barnaamijka Eglan Show oo caawa ay marti noogu ahayd fanaanadeena qaaliga, fanaanada qaranka Soomaaliyeed, Shamse Maxamed Foodey. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.